Weligayna maba arag baa dee waxaasaa loo sharaxay. Anigoo Kenya ka imaaday baan arkin hataa weligay. Faraxsanahay inaan Hargeysa imaado, dad qalbi fiican aan ay igu soo dhaweeyaan oon la kulmo, farxad bay ii tahay aad.
Gabadhuna sideedaba dhalasho maaha, waa dhaxdin. Waanu soo dhaweynaynaa.
Inaan Hargeysa imaado, dad qalbi fiican aan ay igu soo dhaweeyaan oon la kulmo, farxad bay ii tahay aad baad u mahadsantay inta maanta qoraxda sii taagneyd inay anigii soo dhaweeyaan, aniyo xaajiga. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Kaamil oo maanta sabradeeda si qurux badan gawaarida uga sarxay, maanta sabradeeda si qurux badan gawaarida uga sarxay. Weligayna maba arag baa dee waxaasaa loo sharaxay. Anigoo Kenya ka imaaday baan arkin hataa weligay, laakiin aad baan ugu faraxsanahay, aad bayna u mahadsan yihiin, shaqo fiican bay hayaan hor.
Kolley anu magaaladeydii waa ku dhowahaye inaad ila soo dhaweysaan marwadeyda Hani Samriye oonu ka wada nimid xaggaas iyo Nairobi. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan leh ee aad noogala qayb qaadateen inaad ka soo qayb gashaan soo dhoweyntaas. Waan idinka mahad celinayaa si gaara iyo si guudba. Waxaan ugu mahad celinayaa Kamil oo aad iyo aad noogu hagar baxay oo dhinaca decorationka gawaadhida iyo soo dhoweynta nagala qayb qaatay, iyo asxaabta inta kale ee aanan midhmidh u tirin karayn.
Waxaynu leenahay walaalkay iyo walaashay ama dumaashiday, soo dhawaada. Horta welcome to Hargeysa. Waddanku waa waddankiinii. Dhalasho maaha, waa dhaxdin. Waanu soo dhaweynaynaa, ma fahantay? Anoo ku hadlaya afkii dadka reer social mediaha ee duriyadda, gaar ahaan afkii Dayax, ma fahmaysaan? Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa shirkadda Kaamil oo naga saaciday inaynu halkan iskugu nimaadno, gawaadhida quruxda badan lena aynu kusoo labisano.
Anigoo tabcaan oo weliba xanuunsanaya soo kacay, si weyn oo ballaadhan nooga soo dhaweynaya. Waxa weeye, maxay ahaydeeneen, maanta maaha maalin annaga agteeda ku yar, waa maalin aad noogu weyn bay nagu tahay, waa maalin qaaliya. Waxa weeye lamaanihii qarniga ayaanu taagannahay. Dee Dayaxna soo dhoweynta waxa weeye isagu waa dalkiisii, dee dumaashadii baa soo dhoweynta mudan, isaga welcome baanu leenahay. Waxa weeyaan, maxay ahaydaneen, lamaanahan si fiican soo dhoweynaa, dhammaantayo soo dhoweynaa, aanu taagannahay iminka iyo in kaloo ka badanba. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaana kaloo mahadnaqaynaa shirkadda Kaamil oo nagala shaqaysay maxay soo dhoweynta walaalkay walaashay. Soo dhowaadaan leenahay.
Iyo dumaashidanba aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Dayax isaga soo dhowow ma lihine, waxaan ku leenahay welcome adigu magaaladaadii. Isagoo Hargeysa buu kusoo laabtay. Dumaashadii baan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa shirkadda Kaamil oo aad iyo aad iyo aad uga qayb qaadatay, maxay ahayd tolay, soo dhoweynta baabuurta quruxda badanna ina siisay. Haddaad maqli jirtay geedba geed baa ka weyn, carruur aabahood baa ka weyn. Haddaba waxaanu leenahay barta rijtaallada laga helo ama gawaadhida kirada laga helo ee Somaliland ugu weyne waa Kaamil. Waxaan iskala soo dhexaynaa page-kii Kaamil. Waxaanu ku leenahay maalintaada haddaad doonaysa gawaadhi shidan oo si shidan loo sharaxay, welcome to Kaamil. Kaamil, haqabtiraha dadweynaha, haqabtiraha caasimadda, waa laysku raacay. Kaamil nala soo arag, Kaamil nala soo daawo baabuurta Kaamil. Ballankeennu waa Kaamil.
Waxaana si gaara halkan uga mahadnaqayaa shirkadda Kaamil oo ku shaqale kireynta gawaadhida iyo decorationkooda iyo qurxintooda. Waxaan leeyahay haddaad meher leedahay, haddaad soo dhaweyn leedahay, haddaad aroos leedahay, decoration macalaa kiro, gaari nooc alaala noocaad u baahan tahay, xitaa istiid waad ka heli karaysaa.
Waa shirkadda ugu ballaadhan ee kireynta baabuurta Somaliland, waa Kaamil. Waxaa idin leeyahay haddaad soo dhaweyn u baahantiin, haddaad gawaadhi kiraa u baahantiin, aroos, decoration, wax kasta haddaad u baahantiin, waxaa idin leenahay nagala soo xidhiidha nambarka shaashadda ku qoran.
Shirka tayaalo dadku wada bogeene, bushay kaalayo gawaadhida eega. Kaamil, shirkadda casriga ee ugu ballaadhan guud ahaan geyga Somaliland oo ku haysa adeeg hufan. Ku soo dhowaada shirkadda Kaamil ee baabuurta.